Xanuunka ka feejignaado oo runtii hadda aada iyo aada ugu baahay deegaanada Somaliland, la qarin maayo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo dadka wax iibsanaya iyo dadka wax iibinayaaba mas-uuliyad ha muujiyeen oo ha kala durkeen dadku, oo qalabka loogu talagalay ha xidheen, oo ka iibinaya ha yidhaahdo kala suga, oo dadku ha kala yaro durko. Xanuunkaasi wuu aad iyo aad buu inuu ku dhex jiraa. Waad ogtihiin hadda tirada uu marayo iyo dadka laga helay iyo qoorweynta u dhimatay. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay iyo dadka waxgadaya inaad xanuunkaa ka feejignaataan oo aad kuwiina waxgadaya iyo kuwiina waxgadanayaaba inaad xidhataan qalab. Goobtii aanu ka soo horjeedno halkani tahay ama aanu isku mid nahay ama qaybo ka mid ah deyrkii idaacadda ee ganacsigu ka jiro, xil gaara ayaa naga sii saaran oo ah inaynu fahanno inaynu xanuunkan runtii dee ka intaynu awood ilaah baalehe aynu ka wada iska wada ilaalin.